إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور سيئات أعمالنا. من يهده ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa kadib meesha waxaa ku taalla magacayga inuu yahay Sheekh Abuukar Xuseen Abu Ayuub. Sax ma aha, magacayga lama yidhahdo Abuukar Xuseen, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Abu Ayuub. Muxaadaradeenna walaalayaal, sida iclaamka ku qoranba waxaa la yidhaahdaa macaanaynta carabka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo tidhaahdo maxay tahay carabkan la macaanaynayo? In sha Allahu tacaalaa waxaannu maanta ka hadli doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo waajib iyo muhiimad qofka muslimka ah ka saaran xubintan muhiimka ah ee carabka. Carabku waa xubinta ka tarjumaysa qalbigaaga waxa ku jiro. Carabku waa meesha aad kala xidhiirayso bini'aadamka. Carabku waa shayga isku diro masaaibo iyo dhibaatana ka rido reerka. Carabku waa waxay isku gooyaan wiilka iyo aabbihiis. Carabku waa waxay isku nacaan gabadha iyo hooyadeed. Carabku waa waxa mashaakilka uu ka dhaco qoyska laguna baaba'o. Carabku waa meeshay dadku isku laayaan. Carabku waa xubinta qofka haddii uu si wanaagsan u isticmaalo aad arkaysaa durbadiiba iyadiyo dadku uu soo jiidanayo oy jeclaanayaan. Qofka hadduu isticmaalo aflagaado iyo cay iyo xumaanna waxaad arkaysaa in kala go' iyo dhibaato iyo mashaakil uu ka dhacayo. Sidaa daraaddeed, inta aanan bilaabin aayadaha qur-aanka ah ee ka hadlayo carabka oo si xun loo isticmaalaa dhibaatada uu leeyahay iyo axaadiista, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin aad iyo aad muhiim u ah. Bini'aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray wuxuu uga duway xayawaanaadka kale inaan nahay dad waxa ay rabaan ku tacbiiriyo carabkooda. Sidaa daraaddeed carabkaaga wuxuu noqon karaa midka marka la wada hadlayo aad isticmaalayso, si kalena waxaa carabka noqon karo inaad shay aad gacanta iyo qalin intaad qaadda aad qorto, kabacdina qofkii oon kula joogin oo meeshaa ka akhristo hadalkaagii, meeshaasna uu ka garto qofka aad la hadlayso hadalkaaga siduu ahaa. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo qowlka sawaabka ah oo muxaadaradan aan kaga hadli doono. Ugu horrayntii, arrinkan carabka ah waxyaalaha aad iyo aad aad u arkayso qoyska marka uu burburo, ee waxyaalaha burburiyo kow waxaa ka ah iyadioo si xun laysula hadlay, iyadioo si xun aan lays maxaa la dhahaaye la isugu jawaab celinin. Sidaa aawadeed Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlayo aafada iyo dhibaatada uu keensanayo carabka wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Khayr ma laha in badan oo dadka faqa ay faqayaan ka mid ah. Dadku in badanoo ka mida waxay ku faqaan ama ay ku kaftamaan, ay ku wada hadlaan oo carabka soo dhaafa, in badanoo ka mida khayr ma laha. Hadduusan khayr lahayn, shar iyo dhibaatuu soo jiidanayaa, musiibo iyo rafaad buu keensanayaa, ilaa sifooyinka soo socda iyo wixii la halmaala mooyaane. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: man amara bisadaqa, qofkii dadka faro sadaqo, aw ama macruufin wax wanaagsan, aw ama islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda oo heshiis la dhigo. Sidaa aawadeed waxaad arkaysaa iyadoo marka laysu yimaado bini'aadamka dhexdooda hadalla xunxun oo ka dhaco darteed dhibaatooyin badan qofkay u soo jiido. Sidaa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Waxaad u tidhaahdaa, Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoommadayda yaquulu alatii hiya axsan, markay hadlayaan ha ku hadleen hadalka kan ugu fiican, qowlka kan ugu wanaagsan ha isticmaaleen. Macnaha laba erayoo labaduba wanaagsan, haddana waxaad isticmaashaa kan sii wanaagsan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ina ashaytaana yanzagu baynahum, shayddaanka dadka dhexdooda ayaa wuxuu ka ridaa xurguf iyo dhibaato. Shayddaanku wuxuu keenaa in dadku ay isu calool xumaadaan. Sababtu maxay tahay? Waa carabka hadalka soo baxay. Sidaa daraaddeed qofka haddaad gacanta u qaaddo oo aad dharbaaxo ku dhufato, oo aad gacan u qaaddo oo aad ul ku dhufato, waxaa laga yaabaa ushaa heer inay gaarto inay lafta ay u dhowaato, ay maqaarka dilaaciso. Qofkii cisbitaal la geeyo, la soo kabo, ka bacdina la soo tolo, dhiiggii u joogsado, haddana wa maca daalika qofkii wuu iloobayaa. Amaa jaraaxada iyo dhaawaca carabka aad ku geysatay weligiis qofka ma iloobayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay ina ashaytaana, markuu Allah subxaana wa tacaala uu caddeeyey shayddaanka iyo khatarta uu noo leeyahay, oo uu yidhi shayddaanka wuxuu rabaa dhexdiinna xurguf iyo dhibaato inuu ka rido, hadalka kiisa fiican ha la isticmaalo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa muhiimadda ay leedahay kelimadda wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa masalan haddaan u soo noqdo qoyska ama reerka, gabadhan waxaa laga yaabaa iyada iyo ninkeeda iyagoo isqabay muddo 10 sano ka badan, muddo 20 sano madaxa la sii gelayso, mar allaaliya marka laysqabsado oo laysku dhaco oo labadoodii ay xogay hadal isdhaadhaafaan, waxaad arkaysaa gabadhu iyadoo dhahayso: hebelow, ma xasuusan tahay maalin heblaayo hadalkaas inaad i tiri? Haa, waan xasuusanahay. Ma xasuusan tahay maalinkaa hadalkaas sidaad ii ijaafaysay, saad ii aflagaadaysay? Ma xasuusan tahay hadalkaas? Miyaan kaa mudanahay? Ma saas inaad iila hadashaad ii quurtay? Waxaa laga yaabaa inuu ninku aad ula yaabo, dhah oo walaalay, ma xasuusan tahay erayadii? Waxaa laga yaabaa gabadhan inay ilowda ninkeeda 20kii sano ay wada noolaayeen gacan hadda ka hor uu qaaday. Waxaa laga yaabaa inay ilowdo arrimo kaloo dhex maray oo ay xumaan ah, laakiin ma iloobaysa hadalkii dhaawaca ahaa hadda ka hor qalbigeedu u geystay. Sow sax maaha, walaalayaal? Wakadaalika hadday gabadhu si xun ninka ula hadasho, wakadaalika qofka saaxiibkiisa hadduu si wanaagsan ula hadli waayo, waxaa laga yaabaa qofka inuu xasuusnaado muddo 20 sano ah, 25 sano, 30 sano ku dhowaad, inuu qofku had iyo jeer soo gocdo, uu dhaho: wallaahi hebel maalin masaajidka aan wada fadhinay, ilbaabka masaajidka aan wada taagnan, hadalkaas markuu igu yidhi qalbiga qacduu i yidhi, ilaa hadda waan iloobi la'ahay. Sidaa aawadeed Cumar ibnu Abubakar Asadiiq radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: haada aladii awradani almawaarid, kanaa meel xun iga tuura. Intuu carabka sidaa u qabto buu wuxuu dhihi jiray: kanaa meel xun imariyey. Wuxuu iloobi la'yahay Abubakar Sadiiq radia allahu canhu hadalkiisa iyo siduu u isticmaalay. Waxaad arkaysaa Abubakar Sadiiq radia allahu canhu inuu isticmaalayo Carabka iyo aafada u geystay. Wuxuu iloobi la'yahay carabka dhibaatada uu kala kulmay. Wuxuu dhihi jiray: "Haada aladii awradani almawaarid", kanaa meel xun iga tuuray, kanaa si xun hadda ka hor yeelay. Sidaa daraaddeed insaanku marka ay, maxaa la dhahaaye, wada hadlayaan oy wada xaajoonayaan, waxaa muhiim ah inuu qofku aad ula socdo waxyaalaha asaga iyo qofkan ay ku wada xidhiiri karaan. Maanta aad uma badinayo aayadaha Qur-aanka iyo xadiiska inaan soo qaato, walow aanan ka maarmayn inaan soo qaato, laakiin waxaan maanta ka hadli doonaa carabkaaga haddii aad ka dhigi weyso carab macaan, dhibaatooyinka u keensan kara gurigaaga, dhibaatooyinka u keensan kara xaaskaaga, dhibaatooyinka u keensan kara carruurtaada, dhibaatooyinka u keensan karo saaxiibbadaada. Sidaa aawadeed qofka waxaa lagaba maarmaan ah markuu hadlayo inuu isticmaalo erayba eraygu ka wanaagsan yahay, sida aayadda hadda aanu soo qaadannay, kelimadda axsanka ah. Ilaahay aayad kale wuxuu yidhi: "Walaa tastawi alxasana wala sayi'a", hadalka fiican iyo hadalka xun ma sinno. Sidaa daraaddeed idfac bilatii hiya axsan, waxaad ku difaacdaa erayba eraygu ka wanaagsan yahay isticmaal. Waxaad arkaysaa faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, qofka adiya isaga idinka dhexaysay cadaawada isagiyo saaxiibsaka kuu noqonaya. Sidaa daraaddeed waxaan aad rabaa inaan u tilmaamo qofka markuu gurigiisa soo galo, xaaskiisa iyo carruurtiisa siduu ula dhaqmi lahaa. Kow, inuu carabkiisa macaaneeyo. Carabkoo la macaaneeyo macnaheedu waxa weeye inaad bay'ada iyo communicationka iyo wadahadalka guriga inaad ka dhigta mid haadi aho degganoo si fiican loo wada hadlo. Masalan, waxaad iska ilaalisaa waxyaalaha kaa celin karo adiga iyo xaaskaaga inaad isku dhacdaan. Tusaale aan kuu soo qaado: ilbaabkaad ka soo gashay, gurigaad soo gashay, markaad aragto xaaskaagiioo xanaaqsan oo ay ka muuqato caro iyo xanaaq, waa inaad isticmaashaa ereyga ugu wanaagsan that moment, daqiiqadda aad isticmaali lahayd. Waa maxay kelimadda axsanka ah? Ma inaad tidhaahdaa: "Haye, haye, haa, wakhtigaagii baa la gaaray, buufiska aad qabtay, haa, waa lagu galay, waa kuu jeedaa maanta sidaa tahay"? Haddaad sidaa tidhaahdo, way ka sii daraysaa xaaska. Maxaad markaa kuu habboon inaad tidhaahdo? Maadaamaad aragtay inay xanaaqsan tahay, maadaamaad aragtay inay xaaskii maanta dhirifsan tahay, ilbaabka markaad ka soo gasho waxaad tidhaahdaa ereyga ugu wanaagsanood markaa isticmaali karto, sida inaad tidhaahdo: "Macaan, waxaan u malaynayaa inaad maanta xanaaqsan tahay, maxaa dhacay?" Haddii aad sidaa tidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay soo degto oo ay furfuranto. Maxaa yeelay haddaad communicationka aad block garayso oo tidhaahdo: "Haa, wakhtigaagii baa la gaaray," waxaa weeye this moment, daqiiqaddan waxay u baahan tahay xaaskaaga help, waxbay ka dhirifsan tahay. Sidaa daraaddeed waxaad tidhahdaa: "Walaalay, ma xanaaqsan tahay? Maanta caadi ma tihide, ma waxbaa jiro?" Si ay u furfurantoy kuugu sheegta waxaa jiro. Maxaa yeelay haddii adiga aad block garayso communicationka, haddaad xirto albaabkii wada hadalka oo aad tidhaahdo: "Haa, wakhtigaagii baa la gaaray, buufiska kugu dhici jiray, haa, waan u malaynayay inaad maanta sidaa aad iila hadli doonto," meeshaas durbaba waxay ka qaadaysaa xaaskii inay sii dhirifto, inaadan adigii iyadii wada wanaag uusan idin sii dhex marin. Sidaa aawadeed waxaa aad u wanaagsan inaad tidhaahdo: "Haye, okay, miyaa tahay walaalay, waa sidee?" Waxaa loo baahan yahay inaadan isla markiiba, maadaama ay xanaaqsan tahay oo ay u baahan tahay help, inaad isla markiiba kaalmayso. Laakiin haddaad isla markiiba aad ilbaabadii wada xaajoodka aad xirto, waxaa laga yaabaa inay, maxaa la dhahaaye, aad ku tidhaahdo: "Naa ceeb kugu dhacday, naa balaayaha kugu dhacday, war." Macnaha iyadii markaa inay dareento meeshii ay dareemi lahayd inaad ka furfurto ood la xaajooto ood la wada hadasho. Haddii ay dareento inaadan hadalkii la qaadaa dhigaynin, markaas reerkii xiriirkiisii iyo wada xaajoodka hoos buu sii dhacayaa. Waxyaalaha aad muhiimka u ah waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo iyadiyo gabadhii dareemaysa masalan sadness Iyadoo grief ah, iyadoo ka xun xaaladda, iyadoo u baahan inaadan la qaadaa dhigin hadalkeedii. Wa kadaalika waxaa laga yaabaa gabadhii sidoo kaleeta ninkeediioo aad u faraxsan inay tidhaahdo, haye, maanta maxaad la faraxsan tahay? Maanta waa caadi ma tihide, inay tidhaahda maaha. Waa inay tidhaahdaa, walaalo, maxaad la faraxsan tahay maanta? Aan kula wadaaga farxadda. Maxaa jiro? Xaaladda waa sidee? Okay ma tahay? Maxaa kugu soo kordhay? Ila xidhiiri. Sababtoy tahay, haddii gabadhu dhinaceeday gafuurka u tuurto oo markii ay wax dareentaba ay bilowdo inay gafuurka tuurtoy xanaaqdo, markay xanaaqdana ninka uusan soo dabcinin, uusan soo dejinin, oo hadalba hadalka ka fiican uusan isticmaaline macaan, iyaduna marka isagii uu xanaaqsan yahay ama uu faraxsan yahay, marka uu murugaysan yahay ama kurbaysan yahay, marka uu dareemayo inay rajadii ay ka baaba'day, haddaanan markaas la kala furfurin dhibaatada, reerkaas wanaag ma gaarayo. Waxaa laga yaabaa inuu ka sii daro. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ilmo adiga aad dhashay inuu imtixaan ku soo dhacay, guriguu yimid, waa gabar weyn oo maanta wakhtigii la garaacayay way soo dhaaftay, waa 16 jir, 17 jir, 18 jir. Waxaa laga yaabaa in gabadhii ninkeedii uu shaqadii maanta laga soo eriyey. Waxaa laga yaabaa gabadhii dhibaato inuu problem u haysto. Markaasoo kaleete qofku wuxuu marayaa marxaladu u baahan yahay in laga furfuro dhibaatada haysato, inaad qofka nafis siiso, inaad rajo geliso, inaad u sheegto oo tidhaahdo, imtixaanka maa ku soo dhacday? Haa, dhibaato ma laha, adduunyada weli waad ku noqon doontaa imtixaanka insha Allah, mar kalaad dadaali doontaa. Niyadda khayr u sheeg. Waa inaadan qofkii niyadda ka dilin, waa inaadan cabsiinin, waa inaadan ka xanaajinin, waa inaadan geynin meel qofkii uusan ka soo noqon karin. Sidaa daraaddeed fiiri aayaddan Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin. Dad yahow mu'miniinta ah, qaarkiin yuusan ku jeesjeesin, yuusan yasin qaar kale. Sababtoy tahay, casaa an yakuunuu khayran minhum. Waxaa dhici karta qoladaa la yasee lagu jeesjeesay kuwaa ku jeesjeesayo inay ka khayr badan yihiin. Sidaa daraaddeed isku day carabkaaga inuusan soo marin yas, inuusan soo marin jeesjees, inuusan soo marin qofka inaad liiddo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa nisaa'un min nisaa'in. Haweenna yaysan yasin oysan ku jeesjeesin haween kale. Waxaa laga yaabaa gabadhan kula hadlayso inay hadal si u tiri, waxaa laga yaabaa hadalka inay si u fahansan tahay, waxaa laga yaabaa inay arrinkan ku khaldan tahay. Laakiin haddaad si naxariis ka muuqato, si ay ka muuqato raxmad iyo qofkan inaad wanaagga la rabto, aad tidhaahdo, walaalay, waan fahansana hadalka inaad saa u waddo, laakiin warka aan kuu toosiyo, waxaa ka fiican inaan sidaa iyo sidaa meesha aan leenahay sidaa iyo sidaa inaan u dhahno, sow ma aha? Waxaa laga yaabaa inay aad ugu faraxdo. Laakiin haddaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, bal fiirsay u hadlayso, balna waxaas miyaad ku hadlaysaa? Waxaa haday dad kugu maqlaan, waxaa laga yaabaa ummadda dhan inay qalbiga kaa, maxaa la dhahay, ay kaa nacaan, in afka lagu soo marin waayo qofkii. Marka waxaad ka dhigaysaa qof dembiile ah. Qofki waxaa laga yaabaa inaad ka dhigto qof quusto. Arrinka ha yeelin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga reebayaa inaanan hadalla xunxun aynan isu isticmaalin. Wakadalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War qofka Ilaahay iyo maalinka aakhara rumaysanow, waxaad ku hadashaa hadal fiican ama iska aamus. Macnaha waxa weeye, haddaad rabta inaad hadasho, intaad isticmaali lahayd hadal xun, hadal fiican isticmaal. Sababtoy tahay, qofkan dhaawac baad u geysanaysaa, meel baad danqinaysaa, boogtaas waxaa laga yaabaa inay wakhti qaato inaad boskayso, inay bogsan weysaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka hadal kuma hadlo ilaa agtiisa raqiib iyo catiid baa joogo. Macnaha waxa weeye, hadalladaadu waa hadallo malaa'igtu ay qorayso, waa laguu qorayaa, waa laguu rikoor garaynayaa. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaad erayga wanaagsan aad qaadato.
Sidaa aawadeed muhiimadda ay leedahay carabka waxa soo marayo, nebiga wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. War yaa ii damaanad qaadayo inta u dhaxaysa labadiisa gar iyo inta u dhaxaysa labadiisa bowdo oon u damaanad qaadaa jannada. Macnaha waxa weeye, labadaada gar inta u dhaxaysa carabkaa ku jiro. Carabkan haddaad macaanayso oo aad malabayso oo markaad isticmaalaysa aad ku hadasho, ereyba ereygu ka fiican yahay. Say ku ogaanaysaa xaaskaaga inaad jeceshahay? Haddaad tidhaahdo waa ku jeclahay, isla markiiba way fahmaysaa inaad jeceshahay. Haddaad adigana sidoo kale gabar yahay odaygaaga aad u isticmaashay ereyba ereygu ka wanaagsan yahay, ood u muujisa inaad jeceshahay, ood u muujisa inaad u naxariisanayso, ood tilmaanta wanaagga inaad ka shaqaynayso, isla markiiba waxaad arkaysaa qofkii isagoo hawshii kula wado oo kula qaadaa dhigayo. Waxaad sawirataa gurigaad soo gashay, waxaad aragtay wiilaad dhashay ama gabar aad dhashay oo xanaaqsan. Haddaad la fadhiisatoo tidhaahdo ii warran, maxaa jira maanta, ma dhibaata kula soo korodhay, maxay tahay mashaakilka? Waxay ka fiican tahay inaad ku noqoto booliis oo tidhaahdo haa haa haa, yaad maanta soo aragteen, muxuu ku yidhi, maxaad kala kulantay, ii sheeg magaca aabbihiis, magaciisa ii sheeg, waan aqaanaa qofka aad tilmaamaysee. Arrinkaas wuxuu keensanayaa in isla markiiba ilmihii ay iska kaa xidhxidhaan. Isla markiiba waxaa dhacayso inuu wiilkan ama gabadhan ay tidhahdo waxba hooyaha la sheergalayn, hadday rabtaa inay kugu qayliso. Haddaad qofka ku qayliso, haddaad qofka canaanato, isla markiiba wuu iska kaa xirxirayaa, diyaarna uma aha hadda wixii ka dambe in wax kula wadaago. Xitaa waanada iyo wacdigu meel bay leeyihiin. Ma aha mar walba inaad wax waaninayso, waa wacdinayso. Waxaa laga yaabaa qofka iyo xaaskiisa inay arrimo isla fahmi waayeen. Markaad aray isla fahmi weysaan, intaad aayado qur'aana soo daliiliso oo xadiis nebi aad soo daliiliso oo tidhaahdo waa ku wacdinaya, waa ku waaninayaa, aamus, warkayga dhegayso. Arrinkaas waxaa laga yaabaa inaadan waxba aysan ka dheefin, inaan waxba la kala qaadanin. Laakiin haddii si wanaag iyo walaalnimo ka dhexaysa loo soo wada fadhiisto oo la dhaho walaalay, ma si xun baan kuula hadlay, ma hadalkaygaad qoonsatay, ma wax aadan jeclayn baad igu aragtay, ma dhibaataa dhacday, waa sidee say wax u jiraan, waxaa laga yaabaa isla markiiba inay soo degto, ay furfuranto, isla markaana ay cabbirto waxa ay dareemaysa iyo dhibaatada ay haysato. Hadday mar dhibaatadii iyo wixii ay dareemaysay ay kuu bandhigto, adigiina waxaa laga yaabaa wixii aad tabanaysa inaad u bandhigto. Laakiin haddii qoyska gabadhu dhinaceeda gafuurkay u tuurto oo ay ninkeeda u isticmaali weysay erey macaan, wa kadaalika ninka u isticmaali waayo xaaskiisa erey macaan, waxaa meesha ka imaanayo burbur. Waxyaalaha dhibaatada keenayana waxaa ka mid ah iyadoo wakhtigii kaftanka aan la joogin inaad kaftanto. Mathalan, waxaa laga yaabaa inaad erey xun oo dhaawac qofka u geysan kara inaad ku tidhaahdo, hadhowna aad tidhaahdo raalli aho, waa kaftamayay, miyaad xanaaqday, ma iqoonsatay, anigu waan iska cayaarayay. Waxaa laga yaabaa kaftanka inuu dhibaato weyn keensado. Sidaa daraaddeed waxaa aad muhiim u ah waxa aad ku hadlayso, erayada afkaaga ka soo baxayo, inaad adduunyadan inta la nool yahay, inta laysla jooga, inaad qofka raalli geliso, inaad si fiican u isticmaasho. Sidaa daraaddeed nebiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man kaana lahu madlamatan liaxadin min cirdin aw shayin falyataxallalhu minhu alyowm. Qofkii walaalkiis uu ka tirsanayo dulmi iyo sharaftiisa inuu meel uga dhacay, inuu si xun ula hadlay, inuu si xun ula dhaqmay, maanta intay goori goor tahay ha weydiista cafis iyo masaamax. Ha iskibrinin, ha dhihin haa aniga waxaan ahay aabbihii guriga, booskii baan ahay, aniga haddaan gar leeyahay, haddaan gar darannahayba, always anigaa garta leh, aniga waa un liga gar daran yahay. Sidaa daraaddeed waa inay iyada ii soo noqotaa, waa inay iyada i raalli gelisaa. Waa in arrinkaas waa kibir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo qofka mutakabirka isla weyn. Sidaa aawadeed waa in dhaqankaaga uu noqdaa, haddaad khaldan tahay waxaad leedahay walaalay, ma khaldamay, ma waxbaad iga tirsanaysaa, raalli ahaw, iga raalli ahaw. Sidoo kale gabadhu maaha inay tidhaahdo haa, ma taqaanaa horta meeshaan joogno, ma taqaanaa horta qofka aad la hadlayso.
Oo markaa iyadu ay kula dhaqanto si isla kibir iyo isla weynin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ma oggolo mutakabiriinta. Kibirka iyo isla weyninku waa shay mamnuuc ah, waana shay xaaraan ah. Sidaa aawadeed, haddaad doonaysa carabkaaga inuu noqdo carab macaan oo dadku ay ku soo hirtaan oo dadku ay jeclaadaan, waa inaad isticmaashaa hadalba hadalku ka wanaagsan yahay. Waa inaad iska ilaalisaa qofka aad la hadlayso in xiriirka idinka dhaxeeyo uusan baabi'in, uusan burburin. Xiriirkuna waxyaalaha burburinaya waxaa ka mid ah hanjabaadda. Carabkaaga inaad isticmaasho goodin mar walba, inaad wax hanjabto: wallahi waxbaan dilayaa, wallahi waxbaan jebinayaa, wallahi waxbaan burburinayaa, dhibaataan ridayaa, waxbaan furayaa, waxbaan inta yeelayaa, waxbaan dilayaa. Ereyada noocaasa carabkaaga ka soo baxayo qofkaas kale way dhaawacayaan. Waxaa laga yaabaa markaas ama daqiiqadda ama saacaddaa qofka inuusan kuu muujinin, inuusan saacadda iyo laxdadaa la joogo qofka inaadan ka dareemin baa suuragala inuu ka xun yahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu madaxa iska foorariyo, inuu kaa sii jeesto, laakiin macnaheedu ma aha inuu raalli kaa yahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar markay carruurtooda canaananayaan inay canaanta ka badiyaan, inay ka badbadiyaan, inay kula dhaqmaan si aan la aragoo la maqal, oo ay dhahaan: "Alla, ilmahayga edeb badana, wallaahi hadal xataa iguma soo celiyaan, juuq iima dhahan markaan la hadlayo." Macnaheedu ma aha marka inuu raalli ka yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaa cabsaday, waxaa laga yaabaa inuusan raalli ka ahayn. Tusaalan kuu soo qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa gabadhan yar ee teenagerka ee dhowr iyo toban jirka ah maanta inay tidhaahdo: "Waxaan rabaa hooyo inaan wacdaro tuso, inaan waxay la yaabta aan u muujiyo." Hooyadii oo maqan jikaday gelaysaa, alaabtii bay dhaqaysaa, saxamadii bay nadiifinaysaa, koobabkii bay dhaqaysaa, meeshii qallajinta la saari jiray saaraysaa. Ilbaabka markay hooyo ka soo gasho waxay leedahay: "Hooyo, surprise baan ku hayaa." "Oo muxuu yahay waxaan surprisekaad ii hayso?" "Kaalay, jikada soo gal." Markay jikada soo gasho, hooyadii hadday aragto meelay biyo ku daadsan yihiin, saxankii oon si fiican loo dhaqin, koobkii oon dhaladii oon si wanaagsan loo nadiifinin, dhalad koobkii oo gudihiisii weli ay ka muuqmuuqato xoogay wasaq ah, had this moment, daqiiqadaas, hooyadan waxay isticmaali kartaa carab wanaagsan oo macaan, waxay kaloo isticmaali kartaa carab aad u liito xun. Sidaa daraaddeed nebiga wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Waalkalimatu altayibatu sadaqa." Hadalka wanaagsanee afkaa ka soo baxaya waa sadaqo. Laba arrinba hadda aan soo qaadanno. Haddii hooyadan ay isticmaasho kelimadda tayibada ee sadaqada oo ah inay tidhaahdo: "Maa sha Allah, laa quwata ilaa billaah, wallaahi hooyo ma aanan moodayn inaad sidaan aad u gacan furan tahay. Kaalay iska arag, gurigii maanta wuu dhalaalayaa, jikadii kumaba sii jirtaba. Hooyay, goormaad baratay alaabta sidan in loo dhaqo? Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Hooye, subxaan Allah, waa inaan abaalmarin iyo gifti ku siiyaa, waa inaan arrinkan aan wax ka qabtaa, waa inaan arrinkan aan mahadcelin badan kuu muujiyaa." Gabadhaa yar ama wiilkaa yaree hawsha guriga ka qabtay wuxuu dareemayaa hawl weyn inuu qabtay, wuxuu isku dayayaa hawlo kaloo waaweyn inuu sameeyo. Xitaa hadday hooyadu dareento siday wax u rabtay ama siday iyada u dhaqi jirtay inaan loo dhaqin, waa inay wanaag waxaan ahayn aysan ka hadal. Laakiin tusaalaan u soo qaadanno, hooyadan carab wanaagsan maysan isticmaalin, maysan macaanayn carabkeeda. Waxay tidhi: "Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, naago'do, ma sidan alaabta loo dhaqaa? Fiiri, fiiri, fiiri waxaad samaysay. Koobkan weli caanihii dhexday kaga yaallaan. Fiiri, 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 saxankan weli dhinacbaa waxaa uga dheggan wasaqdii. Xitaa saxankii maadan nadiifinin, saxankii biyaha fiiri waxa wasaqdi yaallo, qashinkii maadan soo daadinin." Waxaa ku dhacayo niyad jab, waxaa ku dhacaya carruurtii dismoral. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan: "Wax dambe duqdan ha u qabanin, islaantan dib damba wanaag ha u samaynin." Sidaa daraaddeed carabkan wanaagsan wuxuu badbaadinayaa qoys fara badan. Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto marxalad labadan qof qofkood uu dhirifsan yahay. Waxaa laga yaabaa inay xanaaqsan tahay gabadha, Laakiin ninkii ma xanaaqsano. Sidaa daraaddeed hadday iyadiioo xanaaqsan uusan xanaaqi ka soo dabcinin, oo uusan carabkiisa macaanayn, oo uusan si wanaagsan oy naxariis iyo wanaag ka muuqato uusan ula dhaqmin, oo uu dhaho maxay ga galay hawsha, hawl adiga kuu taallo weeye, war aniga hawsha hayla soo qaadeen, waxaa laga yaabaa reerkaas inay kala boodaan. Waxaa laga yaabaa inaad muddo dheer waxaad soo tacbaysay carabkaas aad u isticmaasho inaad gurigaas uu meeshaa ku burburo, dhibaatana ay timaaddo. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in xidhiirka labada qof ka wada dhexeeya inuu noqdo xidhiir la isticmaalayo carab wanaagsan. Wa kadaalika mujtamacaad la xidhiirayso, gabadha deriskaaga ah, gabarh yahay gabadha deriskaaga ah, waxa idinka dhexeeya waa xidhiir wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofka Ilaahay iyo maalinka aakhare rumaysanow deriskiisa ha maamuuso. Deriska oo la maamuuso, reerka deriska oo si wanaagsan loola dhaqmaa, waxaa ka imanayo in gurigaas ama reerkaas farxad iyo raynrayn iyo wanaag inuu siduu ugu dhammaanayay si la-eg deriskaagana inuu wanaag idinka wada dhexeeyo. Wa kadaalika qofka aad saaxiibka tihiin, ama iskuul aad wada dhigateen, ama masaajidka aad wada joogteen, bini aadamku waxaa lagu xidhiiriyaa carabka wanaagsan. Bini aadamku waxay wax ku wadaagaan waa hadallada wanaagsan. Sidaa daraaddeed haddaad carabkaaga wanaajiso oo qofka walaalkaa aad si wanaagsan ula hadasho oo aad iska ilaaliso yasidda iyo jeesjeeska, wax walba waa hagaagayaan. Sidaa aawadeed waa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Ma sinno wanaagga iyo xumaanta. Haddii qofka uu si xun kuula hadlo, adigii waxaad leedahay laba arrin inaad kala doorato: inaad jawaabtaa jawaab ka daran aad siiso oo si xun aad adigana ugu jawaabto, iyo inaad hadal wanaagsan oo macaan oo naxariis iyo wanaag ka muuqato aad kula hadasho. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan. Waxaad ku jawaabtaa, waxaad ku difaacdaa ereyga kiisii wanaagsanaa. Haddaad hadal wanaagsan aad ku jawaabto, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adiga iyo qofkii cadaawada idinka dhexaysay waxaa dhacayo inuu noqdoba sida qof weli ahoo xamiim ah, inuu aad ugu riyaaqo hadalkaaga, inuu ka soo dabco marxaladdii iyo sidii marka hore aad kula dhaqmayey. Sidaa daraaddeed haddaad fiiriso noloshii salafka saalixa ahaa, waxaad dareemaysaa had iyo jeer inay isticmaali jireen erayada wanaagsan. Waxay isticmaali jireen hadalba hadalku ka qiimo badan yahay. Waxay dadka kula dhaqmi jireen siba sida ay ka macaan tahay ooy ka wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed haddaan tusaale u soo qaadanno dadkaas salafka ahaa iyo iyagoo isticmaalayo hadallo aad iyo aad u wanaagsan, waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Cataa ibn Abi Rabaax raximahu allahu tacaala baa wuxuu leeyahay: ina alrajula layuxaddithunii bilxadiid faansitu lahu kaannii lam asmachu waqad samictahu qabla an yuulad. Fiiri communicationka iyo wadaxaajoodka wanaagsan. Ninkaa taabiciga ee jaliiliga wuxuu leeyahay: qof baa ii imanayo, wuxuu rabaa inuu ii sheekeeyo, wuxuu rabaa inuu wax ii sheego. Wuxuu yidhi aayadda iyo xadiiska markuu ii sheegayo, markuu qisada iiga sheekaynayo, waxaan ugu dheg raaricinayaa oon ugu muujinayaa inaan ku macaansanayo oon xiisaynayo hadalkiisa sida inaanan weligay maqalba. Haddana sidaasay tahay, intaan la dhalin ka hor qofka xadiiska iyo aayadda ii sheegayo waxaan aqaanay aayadda iyo xadiiska intuusan isaga dhalanin ka hor. Taas macnaheedu waxa weeye qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu isticmaalo hadalba hadalkuu ka macaan yahay, marka lala hadlayo inuu aad u dhegaysto warka.
Waxaa laga yaabaa inaad ku goyso hadalka qofka. Hadalkaaga ama carabkaagood macaanaysaa waxaa ka mid a inaad qofka fursad siiso uu kugula hadlo, inaadan adiga had iyo jeer aadan hadaloon lagu dhegaysanin. U oggolow qofka ha hadlo, ha kuu sheegto wuxuu dareensan yahay, ha cabbiro waxa caqligiisa ku jiro, maskaxdiisa waxa ka guuxaya kuu sheego. Kabacdi weli waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdo markuu dhammaysto, waxaan u malaynayaa walaalow hadalkan inaad saa iyo saa inaad ka waday, ma saasaad ka wadaa? Qofka markuu si buuxda u dhawo haa saas iyo saasaan ka wadaa, markaas kabacdi haddaad la hadli lahayd adigii la hadal. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa iyadoo culimmada islaamka iyo dadkii salafka ahaa markay wada hadlayaan qaarkood qaarka kale u isticmaalayo hadalba hadalkuu ka wanaagsan yahay, iyagoo ula dhaqmayo qofba qofka kaleeta ereyba ereygu ka macaan yahay, kelimadba kelimadday ka habboon tahay. Sidaa aawadeed waa muhiim marka aannu hadlayno in aan hadal wanaagsan ku hadalno, hadalka inaynaan boobsiinin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, markuu hadlayo hadalkiisa wuxuu ku soo celcelin jiray 3 mar. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hadlayo, kelimadda ama hadalka uu ku hadlayo wuu kala dhigdhigi jiray ilaa si fiican warkiisa loo fahmo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mararka qaar qofka inuu si xun hadalka kaaga fahmo. Qofka aad la hadlaysa waxaa la rabaa haddaad isla joogtaan wejigaaga wejigiisa inaad qaabiliso, indhahaaga indhihiisa inaad qaabiliso, inaad qofkii aad u muujiso hadalkan aad la hadlayso inuu hadal qalbigaaga ka soo go'ayo yahay. Sidaa daraaddeed Ziyaad ibnu Ayuub wuxuu dhihi jiray, maa ra'aytu ibnu Culaya, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo maxaa Asmaci aan idhaahde, wuxuu dhihi jiray Camar ibnu Calaa markuu hadlayo waxaan u malayn jiray qofaan hadalka xataa hadli aqoonin. Maxaa yeelay hadalka tartiib buu u kala dhigdhigayaa, warka si fiican buu u muujinayaa. Waxaan ka dareemi jirnuu leeyahay hadalkiisa hadal macaan oon ku raaxaysanno. Sidaa daraaddeed ayuha alikhwa waalakhawaat, waxaa aad iyo aad muhiim u ah marka aan wada hadlayno, markuu qofku dadka la hadlayo, inuu had iyo jeer isticmaalo hadalba hadalkuu ka macaan yahay, inaad isticmaasho hadalba hadalka uu ka toosan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waajib buu nooga dhigayaa inaan ku hadalno hadalka axsanka. Ilaahay wuxuu leeyahay yaquulu alatii hiya axsan, ha yidhaahdeen hadalba hadalkuu ka fiican yahay, kelimadba kelimadday ka macaan tahay. Maxaa yeelay haddaad hadalka hadalkuu ka wanaagsan yahay aad isticmaasho, quluubtii baad soo jiidanaysaa, dadkii ma dhibsanayaan kelimadaadii, waxayna ku raaxaysanayaan oy ku macaansanayaan la hadalkaaga. Sidaa aawadeed haddaad aragto qofka inuu hadalka kaa goosanayo, haddaad aragto qofka inuu kaa sii jeesanayo, taas macnaheedu waxa weeye dhibaato meesha waxaa taallo, communicationkii ama wada xiriirka inuu sii baaba'ayo. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo maxaad iigu jawaabi la'dahay, miyaad iska kay kibrinaysaa, miyaad iskala kay weyn tahay? Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan meeshii kibir iyo isla weynin oolin, laakiin hadallada aad isticmaalayso hadday yihiin hadallo cay ay ka buuxdo, haddaad isticmaasho kaftan aad u fara badan, haddii hadalladaadu mar walba aad isticmaalayso hadal dadku ay dhibsadaan, haddaad tahay qof dadku aysan jeclayn hadalladiisa sababtoy tahay mar walba wuxuu soo werinayaa cid kaleeta waxay tidhi, hebelow sidaasay hebelku uu ku yidhi, heblaayo heblaayo sidaasay ku tidhi. Hadalladaas qofka ma jeclaanayo, sababtoy tahay wuxuu dareemayaa inaad tahay qof hadalkaad uu kuu keenay asagana hadal buu kaa qaadayaa. Weligaa ha ka aamin noqonin qof intuu kuu yimid kugu yidhi war hebelow hebel saas iyo saas iyo saasuu lahaa, ama heblaayoy heblaayo saas iyo saasay lahayd. Haddaad mar aragto qofki inuu hadal kuu keenayo, aamin ha ka noqon inuu kaa qaadayo. Sidaa daraaddeed dadka noocaasa waxaa la yidhaahdaa namaam, dad isku diradiraale. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata namaam, jannada Ilaahay ma gelayo qofka dadka ka shaqaynaya isku dirdirkooda. Qofku hadduu namaam yahay dadku ma jeclaanayaan, hadalladiisana ma noqonayaan hadallo lagu macaansadoo la jeclaysto. Wa kadaalika qofku hadduu yahay qof laba wajiile ah oo hadalka marka uu kuu sheegayo iyo markuu kaa tago dadka kale hadalku u sheegayo ay had iyo jeer kala duwan yihiin. Waxaa la dhahaa dalwajhayn, laba wajiile. Qofka noocaasa ma macaanayn kara carabkiisa, maxaa yeelay qolo walbuu u tago wuxuu isku dayayaa inuu raalli geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli geliyaana uga habboon. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay Allah iyo rasuulkiisa inay raalli geliyaan baa uga habboonayd. Wa kadaalika waxyaalaha dhibaatooyinka u keensanayo carabkaaga haddaadan macaanaynin waxaa ka mid ah in dadka ay kaa didaan, inay kaa cararaan. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna shara annaasi mansilatan cinda Allah man tarakahu annaasu itiqaa'a fuxshi. Ilaahay agtiisa dadka waxaa ugu shar badan qofkay dadku ka carareen carar ay ka fogaansho ay ka fogaanayaan fuxshigiisa iyo foolxumadiisa darteed. Hadalkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa, Caayisha siday noo soo warinayso, bannaanka waxaa soo istaagay oo albaabka soo garaacay guriga nebiga, nebiga inay qaraabo yihiin. Markuu albaabka soo garaacay nebiga codkiisa uu maqlay, wuxuu yidhi: I'danuu lahu bi'sa akhu lcashiira, u oggolaada ha soo galee. Laakiin wuxuu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qof qaraabo ah, laakiin qof qaraabo ahoo walaal ah kan ugu baas badan inuu yahay. Macnaa waa qof qallafsan oo dabeecad xun, nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan jeclayn. Haddana saasay tahay, markuu albaabka ka soo galay, Caaisha waxay tidhi nebiga wuu u qoslay, wuu soo dhoweeyey, wuu fariisiiyey, si wanaagsan buu ula hadlay. Markuu baxay, Caaisha waxay la yaabtay oo sarbrays ku noqday iyo layaab iyo amakaag, nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka intuusan soo gelin wuxuu tilmaamay ninkaa nin xun inuu yahay. Haddana sidaasay tahay, markuu soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u muujiyey farxad iyo soo dhowayn iyo si wanaagsan. Waxay tidhi: yaa rasuul Allah, waa sidee ninkan inuu nin xun yahayna waa tilmaantay, haddana markuu soo galay xumihii aad ku ogayd ama nooga sheegtay uma aadan muujinin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Caayishoy, Ilaahay agtiisa dadka waxaa loogu necab yahay qofkay dadku ka cararaan xumaantiisa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad arrinkaas dadka qaar aad ku arkayso. Masaajidkaad soo gelaysaa, qof baa xagga fadhiya, waad ka leexanaysaa, ma rabti inaad la fadhiisato, inaad salaanto. Waxaa laga yaabaa jidka inuu qof kaaga hor imaado, laakiin waa taqaanaa, waxaad iska dhigaysaa inaadan arag oo kale, waad is inkirsiinaysaa. Sababtaad u yeelaysaa maxay tahay? Maxaa yeelay waxaad ku og tahay markaad hebel la fadhiisato, waxaad ku taqaanaa heblaayo markaad soo ag istaagto isla markiiba af xun, erayo xunxun, cay, qabyaalad, hadalla aan habboonayn, wax aan mujtamaca iyo ummadda dhexdooda aanan munaasab ku ahayn buu qofkaa ku hadlayaa. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay: war hebel shartiisa Ilaahu iga badbaaday. Carar baad tahay, waxaad baxsad ka tahay shartiisa. Markaa haddii shartaada laga cararo, haddii ummaddu ay kaa didaan, sababto ay tahay waxaad tahay qof af qallafsan, waxaad tahay qof carab qallafsan, waxaad tahay qof dadka iskala weyn, waxaad tahay qof dabeecad xun, sidaa daraaddeed bay dadkii kaa dideen, dadkii kaa carareen. Arrinkaas calaamad wuxuu u yahay Ilaahay agtiisa inaadan qof wanaagsan ka ahayn. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa waxaa dadka ugu shar badan qofkay dadku ka cararaan shartiisa darteed. Qof baa waxaa laga yaabaa ama laba yaqaanaaba aad ku aragtay, aad leedahay: acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, war qofkan suu dadka ula nool yahay la nool, war say dadku ula nool yihiin. Waxaad la yaabaysaa dabeecaddiisa iyo qaabdarridiisa. Qofka noocaas oo kaleeta ah wuxuu u baahan yahay inuu carabkiisa macaaneeyo, wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo erayba ereygu ka habboon yahay. Laakiin hal wax ogow, dabeecadda waxaa la yidhaahdaa waxay asalkeeda ka dhalataa shay qofka uu sameeyo, uu kabacdi ku soo celiyo, kabacdi uu ku soo celiyo, markuu ku celceliyo in badan shaygii dabeecad buu u noqonayaa. Waxaa laga yaabaa qofku inay dabeecad xumida aysan dabeecad u ahaan jirin, laakiin wuu iska yeelyeelay, kabacdi bay dabeecad u noqotay. Sidaa daraaddeed Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam umuusan dhalan faaxishada, iskamana uusan yeelyeeli jirin. Macnaha waxa weeye, qofka waxaa laga yaabaa inuusan dabeecad u lahayn, uusan u dhalan xumaanta, laakiin waad la yaabaysaa mararka qaar wuxuu ku hadlayo.
Hadal xumida, aflagaadada, kaftanbadnida, cayda, dadka uu durayo, dadka uu liidayo, siduu u dhaqmayo. Qofka noocaasa haddii hadalkaas xun ama dabeecaddaas xun uu muddo yaroo gaaban soo celceliyo, hadhow dabeecad bay u noqonaysaa xumaanta. Dabeecad waxa u noqonaya xumaanta. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innama asabru bitasabur. Sabarku waa iska kankeenid, sabarku waa iska sabarsabarsiin. Wa kadalika wuxuu yidhi: wa inama alcilmu bitacallum. Cilmiguna waxa weeye inaad iska dhigdhigto, inaad isku daydaydo inaad barato cilmiga. Qofku shayga wuu isku dayayaa marka hore, kabacdina wuu ku soo celinayaa, kabacdina wuu ku soo celcelinayaa. Marka dambe waxay noqonaysaa dabci. Hadhow iskama dayn karo qofka. Hadhow qofka waxaa casiir ku noqonaya, dhibaato ku noqonaya inuu ka go'o arrinkaas. Sidaa aawadeed markay culimmadu ka hadlayaan dabeecadda, waxay aad u isticmaalaan shayga ku soo celcelintiisa inay dabeecad noqonayso. Shayga marka dabeecaddu waxaa isweydiin leh, imaam Abi Xaamid Alghazaali kitaabkiisa Ixyaagana wuu ku soo qoray, dabeecadda ma la bedeli karaa? Soomaalidu hamahmaha ay tidhaahdaa jirto oo dhahayso waana abuuris baa ka horraysay, oo macnaheeda ay tahay qofkan sidaad rabta u waanay, sidaad rabta u wacday, sidaasuu Ilaahay u abuuray, sidaa aawadeed waxba lagama qaban karo, waa sidaasuu Ilaahay u sameeyey. Hadalkaas iyo arrinkaas sax ma aha. Sababtoy tahay, waa laga yaabaa qofkan inay dabeecaddiisa ay sidaa tahay muddo dheerna uu ahaa, laakiin sidaasoy tahay dabeecad ma jirto, ama ha noqoto xumaan ama ha noqoto wanaag, ilaa waa la beddeli karaa. Waxaana u daliila aayadda Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qole ma doorinayo waxay ku sugnaayeen, ama wanaag ha noqdo ama xumaan ha noqdo, ilaa iyagu naftooda ay dooriyaan. Macnaheedu waxa weeye qofku naftiisa wuu doorin karaa. Wuxuu ka soo doorin karaa jahli, wuxuu u soo doorin karaa cilmi. Wuxuu ka soo doorin karaa dabeecad xun, wuxuu u soo rogi karaa dabeecad wanaagsan. Wuxuu ka soo rogi karaa sabir la'aan, wuxuu naftiisa ku laylin karaa sabirka iyo dulqaadka. Naftu way ka duwan tahay jirka caadiga ah. Jirka caadiga ah qofku hadduu Ilaahay u dheeliyey inuu yahay qof gaaban, isma dheerayn karo. Qofku hadduu Ilaahay u dheeliyey inuu yahay qof dheer, isma gaabin karo. Jirka wax badan lagama beddeli karo. Laakiin dabeecadda waa nafta, naftuna waa la beddeli karaa. Naftu sideedaba waa shay flexible ah. Ee sida hadda biyahoo kale, biyaha haddaad koob ku shubto, koobka hadduu yahay koob qalloocan, biyihiina way la qalloocmayaan. Koobku hadduu yahay koob dhuuban, biyihiina way la dhuubmayaan. Hadduu saxanku saxan fidsan yahay, biyihii way la fidsamayaan. Sidaasoo kaleete naftu haddii shayga lagu dayo, waxaa laga yaabaa inay ka soo booddo, inay dhibsato, inay tidhaahdo ma yeelayo. Laakiin haddii shayga lagu soo celiyo mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, shaygii wuxuu noqonayaa naftii dabeecad dabeecadaheedii ka mid ah. Hadhow waxaa adkaanaya in wax laga beddelo ama wax laga qabto. Arrinku inuu sidaas yahay waa xaqiiq aan shaki ku jirin. Sidaa aawadeed carabkaaga hadduu yaqaano aflagaado badan, cay badan, kaftan badan, maantoo dhan hanjabaad iyo goodin, waxbaad ka beddeli kartaa, waadna hagaajin kartaa. Gaar ahaan arrinkaas waxaan u isticmaalayaa dadka wadaadada dhexdood marka la wada joogo. Waxaa laga yaabaa qof inaad mar la hadashay, laakiin halkaas maraad la hadashay si xun inaad ula hadashay, hadalla aadan ka fiirsan inaad tidhi, kaasoo keensan karo mustaqbalka qofkii inuu dadkaa ka dido, inuu dadkaas qofka ay ka didaan, especially gaar ahaan marka guriga la wada joogo, labada qofee isqabto, labada qofee isdhalay. Dadka noocaasa ma kala huraan, isma huraan. Labada qofee isla dhalatay waxaa laga yaabaa marar badan inay laba gabdhooda walaalo ah ay safaaradaha kala qaataan, ooy isnacaan, ooy xidhiirkooda kala go'o.
Oo markay heblaayo maqasho walaashaabaa dhimatay oo god gashay, inay oohin iyo tacsiye ugu timaaddo. Heblaayana ay leedahay haddaan dhintay qabrigayga soo siyaaranin. Maxaa arrinkaas keenay? Waxaa keenay hadalladii laysu isticmaalayey, kelimaadkii laysu odhanayey markii la wada noolaa ama laysla joogay oonan loo fiirsan. Hadal aanan fiirmo loo dhihin feeruu waxyeelaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa hadalka inaadan u fiirsanin, inaad markaad la hadlaysay gabadha walaasha aad si xun ula hadashay, wa kadaalika ninkaas ninka walaalkiisa inuu hadal xun kula hadlay baa laga yaabaa. Sidaa aawadeed nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuuna amrayaa carabkeenna waxa ka soo baxaya inuu wax fiican noqdo. Maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam wanaagga uuna amrayo, hadday dabeecad abuuris ka horraysay, haddii shaygan shay wax laga qaban karo uusan ahayn, hadda maxay macno ay tartay waanada iyo wacdiga diinta ayna farayso? Taas macnaheedu waxa weeye, bini'aadamku way beddeli karaan dabeecaddooda, bini'aadamku way beddeli karaan hadalladooda, bini'aadamku way beddeli karaan dhaqankooda. Laakiin inaad isbeddesho waxaad u baahan tahay muddo dheer, waxaad u baahan tahay go'aan adag, waxaad u baahan tahay shayga inaad ku soo celceliso. Haddaad intaa samayso, carabkaaga waxaad arkaysaa isagoo noqonaya carab macaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay kugu soo hirtaan. Waxaa laga yaabaa aad arkaysaa muddo yaroo gaaban inay dadku u soo xiisaan, inay kuu soo sheeko doontaan. Sababtoy tahay waxaad tahay qof ikhlaas badan, niyaddiisu ay wanaagsan tahay, qalbigiisa uu wanaagsan yahay. Laakiin waxaan odhanayaa, qalbigu wuxuu tarjumaan u yahay, wuxuu qalbigu muujinayaa waxa qalbigaaga ku jiro. Qalbigaaga hadduusan qalbi wanaagsan ahayn, qalbigaaga hadday ka buuxdo xumaan iyo tuhun iyo cay iyo aflagaado iyo erayo xunxun, hadhow carabkaaga inaad wanaajiso ma soconayso. Sababtoy tahay carabka wuxuu tarjumayaa keliya wax qalbigaaga ku jiro. Qalbigu hadduu ku jiro wanaag, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbu. Nebiga wuxuu yidhi, jirka bini aadamka dhexdiisa waxaa ku jira xubin, xubintaa hadday hagaagto jirkoo dhan wuu hagaagayaa. Macnaheedu waxa weeye carabka wuxuu ka mid yahay jirkaas hagaagayo, laakiin xubintii ka horraysa waa inay soo hagaagtaa. Xubintaas waa maxay? Waa qalbiga. Qalbiga haddii taqwada alle ay gasho oo Ilaahay uu ka cabsanayo oo uu og yahay hadalkan carabkiisa soo dhaafayo inuu yahay hadal Ilaahay hortiisa mas'uulu ka noqon doono amaama Allah. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wa ina alrajula layatakallamu bikalima, qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad laa yulqii lahaa baal. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan markaa aad uga fikirin kelimadda afkiisa soo dhaafayso, ka bacdina kelimaddaas waxay gaarsiinaysaa darajooyin aad u sarreeya Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa, laakiin isma lahayn darajadaasay ku gaarsiinaysaa. Wa kadaalika qofku wuxuu ku hadlayaa kelima, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ismuusan lahayn kelimaddaas waxay gaarsiinaysaa xumaanta intaa leeg. Fa huwa yahwaa fi nnaari 70 khariifan, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu naarta ugu hoobto 70 sano hoosta hoose u galo. Sababtoy tahay ma uusan isticmaalin kelimaddii munaasabka ahayd. Waxaa laga yaabaa inuu dhaawac u geystay qof walaalkiis ah. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac markii la joogay hadalladuu ku hadlay waxaa ka mid ahaa, inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. War dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo xoolihiinnu xaaraan bay idinka tahay qaarkiin qaar kale inuu waxyeeleeyo. Sharafta qofka bini aadamka uu leeyahay, ixtiraamka uu kaa mudan yahay, munaasabadda uu kaa leeyahay, haddaadan u isticmaalin sida saxda ah oo aad si xun ula dhaqanto oo aad aflagaado iyo kaftan aan sax ahayn iyo erayo xunxun aad ku tuurto, waxaa meeshaas ka dhalanayo Qofkii in qalbigiisa aad jaraaxayso, inaad qalbigiisa dhibaatayso, taasoo kuu keensan karto Ilaahay subxaana wa tacaala caaradiisa iyo ciqaabkiisa. Sidaa aawadeed kelimadda afkaaga ka soo baxayso inay wanaagsanaato ka hor waa inuu wanaagsanaadaa qalbigaaga. Waa inaad ku xisaabtantaa waxaan afkaaga soo dhaafayo in la qorayo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Qofka afkiisa kelimad ma soo dhaafto ilaa waxaa jooga malaa'ig xaadira oo xaafida waxaad ku hadlayso. Sidaa aawadeed waan ku soo celinayaa mar labaad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waxaad u tidhaahdaa Nebi Maxamedow addoommadayda salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay hadlayaan ha isticmaaleen ereyga kiisa ugu wanaagsan. Sababtoy tahay haddaad hadallada qaar aad isticmaasho, waxaa laga yaabaa eraygaas inaad adiga si u tiri laakiin si kale loo fasirto. Maxaa yeelay hadalka markuu afkaa ka soo baxo markaas wixii ka dambeeya ma soo ceshan kartid. Waxaa laga yaabaa qofka inaad shay uu kaa qaato inaad ka soo ceshan kartid, laakiin shayga aan la soo ceshan karin waa erayga afkaa ka soo baxay. Weedha afkaaga soo dhaaftay ma soo noqonayso. Sidaa aawadeed waa inaad aad uga fiirsataa maxaad kula hadlaysaa qofkan, maxaad u quurtay. Waxaa laga yaabaa inaad aad u faraxsan tahay oodan ka fiirsan waxaad ku hadlayso. Waxaa laga yaabaa inaad xanaaqsan tahay oodan ka fiirsan waxaad ku hadlayso. Waxaa laga yaabaa in emotion uu ku qaaday. Waxaa laga yaabaa inaad si u qiiraysan tahay, laakiin hadalka afkaaga ka soo baxayo hadduusan noqon hadal macaan, hadduusan noqon hadal saxan, hadduusan noqon hadal sawaab ah, waxaad geysan karaysaa dhaawac. Dhaawacaasoon berri aan la iloobayn, dhaawacaasoo laga yaabo iyadoo sannado badan ay ka soo wareegeen qofkii qof kale inuu u tirsado u dhaha: ma xasuusan tahay maalinka hadalkaad igu tiri? Ma xasuusan tahay kelimadda weedha afkaaga maalinkaa ka soo yeertay? Ma hadalkaasaad ii quurtay? Ma sidaasaad iila hadashay? Gaar ahaan labada qof ee isqaba, gaar ahaan waalidka iyo carruurta, especially carruurtu hadday yihiin carruur waaweyn. Hadday carruurtu yihiin carruur soo koray oo dhowr iyo toban jirro ah, waxay kaa sugayaan inaad ula dhaqanto ood u ixtiraamto sida dadka waaweyn oo kale. Haddaadan ixtiraamin oodan sida dadka waaweyn oo kale ula dhaqmin, oo maanta oo dhan hanjabaad iyo saasaan ku yeelaya iyo lugtaad qaadaan jebinaya iyo waxa kugu dhac waa la arki doonaa iyo gacantayda iska ilaali iyo wallaahi ciilka aan kuu qabo meel aan kaaga arguto garanba maayo, haddaad hadallada isticmaasho, qofkii waad dhaawacaysaa, qofkii waad ka xanaajinaysaa, qofkii waad isku diraysaa. Waxaa laga yaabaa ilmahaas iyo waalidka inaysan sii wada noolaan. Waxaa laga yaabaa qofka haddaad si xun ula hadasho oo aad kala didaan inuu u tago qof kale oo si wanaagsan ula hadlo, oo markaa qofkaas uu kaa doorto adigii. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo waalid baan ahay, waxbaan dhalay, anigaa dhalay. Adigoo waalid ah, adigoo wax dhalay, adigoo walaal ah, haddana taas macnaheedu ma aha in laguu oggol yahay carruurtaada inaad cayn karto, inaad aflagaadaynayso, inaad yasayso, inaad si xun ula dhaqmayso. Taas waxay keensanaysaa in ilmihii qalbiga ay kaa xirtaan. Waxaa laga yaabaa iyaga inaysan markaa kuu jawaabin, laakiin inay hadalkaa dhibsadaan. Wa kadaalika labada qofa isqaba sidoo kale. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa, naa maanigaad saa iila hadlaysaa, maanigaad saa iila dhaqmaysaa, iyadina gabadha ay foorarsato iska aamusto oy tidhaahda haddaad u jawaabto waxaan dabeecadda xun amuu gacanta kuu qaadaa. Laakiin taas macnaheedu maaha inay gabadhii raalli ka tahay caydii iyo aflagaadadii iyo sidii xumaaya loola dhaqmay. Bini aadamku wax uga qiimo badan ma jiro, uga qaayo badan ereyga ixtiraamka ah in la isu quuro, in si fiican la isu ixtiraamo, in si jacayl iyo naxariis iyo wanaag uu ka muuqdo la isula dhaqmo. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka kariimka nagu amrayaa hadal wanaagsan inaan iskula hadalno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka waxaad u tidhaahdaan hadal wanaagsan, dadka ha loo dhaho. Yaana hadal xun la isticmaalin, yaan erey xun uusan afkaaga ka soo bixin, gaar ahaan labada qof markay isla nool yihiin, labada qof markay isla dhaqmayaan. Sababtooy tahay ereygaagaas xun, weedhaadaas xun dhibaatay geysanaysaa, burbur bay keensanaysaa.
Munaasabad iyo meel ku
Imise guri baa burburay, imise reer baa baaba'ay marka dib loo eegay Dhibaatada iyo reerka waxa baabi'iyeyna waa maxay? Waa carabka. Waxaa laga yaabaa inuu ninku si xun gabadha ula hadlo. Gabadhu meeshay aamusi lahayd ama ay hadal wanaagsan kula hadli lahayd, waxaa laga yaabaa iyaduna inay la tirsato. Sidoo kale arrinkaa cagsigiisaa dhacayo, gabadhii baa laga yaabaa inay si xun ninkii ula hadasho. Markay ninkii si xun ula hadasho, ninkii meeshuu aamusi lahaa oo uu hadal wanaagsan kula hadli lahaa, uu dhihi lahaa: walaalay, waa ku sidee, ma xanaaqsan tahay oo maxaad iga tirsanaysaa, sidaa kama ana mudnayne, ma ereygaasaad maanta ii quurtay, meeshuu dhihi lahaa oo gabadhii uu dejin lahaa, waxaa laga yaabaa iyada inuu la tirsado. Waxaa suuragala inuu si xun isaguna uga jawaabo. Meeshaas waxaa ka imaan karo burburkii reerka. Waxaa dhici kara carruurtii meesha aabbihii hooyo inay ku kala tagaan. Maxaa reerka burburiyey? Kelimad afkaaga soo martay. Maxaa reerka uu la baaba'ay? Erey inaad isticmaasho inuu mudnaa ahayd inaad isticmaali weysay. Sidaa daraaddeed adigay ku jirtaa inaad meeshaas aad ku buuxiso kelimad wanaagsan, iyo adigay ku jirtaa inaad meeshaa kelimad xun ku buuxiso. Waxaad ogaataa haddaad erey xun aad isticmaasho oo meesha aad ku buuxiso, shayddaanna meeshuu fadhiyaa. Inna ashaytaana yanzaqu baynahum. Shayddaankii durba wuxuu bilaabayaa inuu fidnadii kiciyo, inuu yidhaahda: ma maqlaysa wixii hadal haddaa ii kula hadlay? Ma maqlaysa wuxuu kugu yidhi? Allah, ma tanaa loo dulqaadan karaa? Ma kanaa loo sabri karaa? Qofkii waxaa laga yaabaa caawa sariirta markuu yimid inuu gam'i waayo, inuu seexan waayo, inay hurdo iyo hooyaad ka soo dhici weyso. Maxaa yeelay hadalkaa lagula hadlay iyo ereygaa la yidhi xanuunka iyo dhibka uu ku hayo darteed. Waxaa laga yaabaa gacantaada qofkaa hadday gaartay inay xanuunku 5 daqiiqa 10 daqiiqa ka bacdi ay raysato, laakiin ereyga meeshuu ku dhaca ma raysanayo. Dhaawaca uu geysto waxaa laga yaabaa inuu dhaqsi baskoon waayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nafarayaa shayddaanku inuu yahay cadow aad u daran, cadownimadiisu ay muuqato. Sidaa aawadeed inaynaan siinin fursad aan iskula hadalno hadal xun, erey xun qofna ha u quurin. Waxaad isticmaashaa ereyga wanaagsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shayddaanka markuu ka hadlay, wuxuu yidhi: laa talcanu ashaytaan wa tacawaduu billaahi min sharrih. Shayddaanka wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam erey macnihiisa uu yahay laa tasubu shaytaan, macnaa shaydaanka ha caynina. Nacam, Ilaahay baa lacnaday, waa la lacnadayaa, Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey, laakiin nebiga wuxuu leeyahay ha caynina. Markaa sabbiga iyo lacnadu waa kala duwan tahay. Wuxuu nebiga leeyahay shaydaanka ha caynina, maxaa yeelay caydu waa erey xun oo qofkii qof kaleeta u isticmaalaya caadi ahaan, laakiin lacnadda Ilaahay baa lacnaday, annagana waan lacnadaynaa. Xadiiskaa saxiixa wuxuu ku yaallaa Saxiix Jaamic Sagiir, Sheekhulalbaani wuu saxiixinaya. Nebigu wuxuu leeyahay shaydaanka ha caynina, laakiin Ilaahay ka magangala shartiisa. Cayda macno ma samaynayso, faa'iidana ma dhalinayso. Sidaa daraaddeed waxay unku baraysaa inaad caytanto, hadhowna qof qiimale aad cayso meeshaad cayn jirtay qofkii qiimaha darraa. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa tasubu alamwaat, dadka dhintay ha caynina. Hebel baa aabbihiis nin xun ahaa, markaasaad ninkii xunaad caynaysa aabbahiisa, waxaad tidhi aabbaha nin xun buu ahaa, waxaasuu sameeyey, meeshaasuu ka dhacay, dadkaasuu laayey, ummaddaasuu galaaftay, waxaasuu sameeyey. Nebiga wuxuu yidhi fatu'du alaxyaa, oo marka aad dhibtaan kii noolaa. Nebiga wuxuu yidhi laa tasubu alamwaat, ha caynina kuwa dhintay, fa innahum qad afdow ilaa maa qaddamuu. Waxay maanta gaareen oy gacanta ku hayaan waxay shaqaysteen. Ninkii xumaa wuxuu shaqaystay maanta gacantuu ku hayaa. Sidaa daraaddeed inaad cayso macno badan ma samaynayso, wax faa'iide ana ma dhalinayso. Laakiin waxaa muhiim ah inuu afkaaga barto hada erey wanaagsan, inaad afkaaga barto kelimadda wanaagsan. Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay kelimadda wanaagsan waa sadaqa, ereyga wanaagsan waa sadaqa. Sidaa daraaddeed carabkaaga waxaad ku macaanaysaa inaad si wanaagsan dadka ula hadasho. Carabkaaga waxaad ku tayibisaa ood ku macaanaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aad badiso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, shareecadii islaamka dushayda way ku badatay, Wax badan baa dadkaad u sheegtaa, anigiina oday waayeelaanahay, ma wada kari karo, ma koobi karo. Waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhigo. Nebiga wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanaka radban min dikri illaah. Yuusan ka zuulin carabkaaga inuu ku qoyan yahay xasuusta Alleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa carabkaaga ku macaanee. Rabbi subxaanahu wa tacaala u isticmaal dikrigiisa, Qur-aanka akhrintiisa badi, subxaana Allahi, alxamdu lilaahi badi. Nebi Ibraahim calayhi asalaam wuxuu la kulmayaa Nebi Maxamed markii la dheelmiyey. Wuxuu leeyahay: Muxamedow, ummaddaada iigu salaan, waxaad u sheegtaa jannadu inay tahay meel aad u biyo macaan, aad u geeda qurxoon, aad u guryo wanaagsan, laakiin jannadu waxay leedahay dhul badan oo bannaan oon abuurnayn. Waxaa lagu abuurayaa jannada inteeda bannaan subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa inaad afkaaga ku macaanaysaa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Tayib lisaanak, carabkaaga ku macaanee. Sababtoy tahay nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu xadiiskii saxiixa noogu tilmaamaya, uu leeyahay: alaa adullukum, ma idiin sheega oo ma idin tusiyaa shay camal ood samaysaan kan ugu macaan, ugu wanaagsan, alla agtiisa loogu jecel yahay, ka fiican inaad sadaqo badan bixisaan, ka fiican inaad cadowgiina la kulantaan oo idin dila idinkana aad dishaan? Waxay dhaheen: haa yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisa. Carabkaaga waxaad ku macaanaysaa inaad dadka si wanaagsan ula dhaqanto, inaad Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa aad ka badiso carabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuru Allaha kasiiran, in badan alla xasuusto, xasuusnaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: rabbigiina xasuusta, waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraat, ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xasuusanayo, Ilaahay wuu ammaanayaa. Ugu dambayntii nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay xadiidkan saxiixa ah. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo kayrkiisa, waana xadiiska ugu dambeeya Saxiixulbukhaariga. Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimadood baa jira. Labadaas kelimadood carabka way ku fudud yihiin, alla agtiisa aad baa loo jecel yahay, miisaanka aakharana way ku culus yihiin. Waa maxay? Waa subxaana Allah wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Muxaadarada waxaan ku soo gunaanadayaa oon ku soo afjarayaa carabkeenna aan ku macaanayno laba arrinba: inaan ku macaanayno xiriirka annaga iyo Allah subxaana wa tacaala naga dhexeeyo, kaasoo ugu badan inaan ku badinno carabkeenna dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, akhrinta Qur-aanka, salaadda tukashadeeda, inaannu tasbiixda iyo taxmiidda ka badinno carabkeenna, inaan astakfirullaahida ku badinno. Qaybta labaad waxa weeye xiriirka annaga iyo bini'aadamka naga dhexeeyo, adiga iyo xaaskaaga, gabaryahay adiga iyo odayga ku qabo, carruurta iyo waalidkooda, dadka iyo saaxiibbadood. Waa in carabkeenna aan u isticmaalnaa inaan si wanaagsan dadka ula dhaqanno oo carabkeenna arrinka aan ku qurxinno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculyaa inuu carab wanaagsan oo ummadda lagula dhaqmo, oo Ilaahayna lagula dhaqmo, oo Rabbi lagu raalligeliyo, bini'aadamkana si wanaagsan loogula macaamilo inuu noo hibeeyo, uu na siiyo, carabkeennana u layliyo khayrka iyo daacada. Inta ayaan ku soo koobayaa muxaadarada. Jazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu Allahi wa tacaala wabarakaatuhu calaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.